Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: magaalada Muqdisho oo galabta la keenay dhaawacyadii dagaalka ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Itoobiya oo la sheegay in amiino ay u dhigeen ciidamada dowladda ee Beled Xaawo ku socdaalayay. Sirdoonada Soomaaliya iyo Itoobiya oo iska kaashanaya dagaalka Al-Shabaab iyo dhaqangelinta heshiiska labada wadan. Dowladda Itoobiya oo been abuur ku sheegtay in ciidamadoodu ay ka qayb qaateen dagaalka ka dhacay magaalada Doolow. Xukuumadda Addis Ababa oo baaritaano ku sameynaysa gaboodfallada ciidamada Itoobiya ay ka geysteen gobolka Gedo. Hay-adda dowladda rayidka oo maamulka Jubbaland ku eedeysay in ay khatar gelinayaan diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo. Jubbalandna waa ay ka biyo diiday hadalka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Cayaaryahanada Soomaaliya da-doodu ka yarta 17-ka sano oo ka haray tartanka CECAFA, iyo in ka badan 100 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyo ku yaalla dalka Yemen oo maanta Muqdisho la keenay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Talaada, taarikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xamud.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa galabta la keenay dhaawacyadii ku waxyeeloobay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Dhanka kalena Itoobiya waxaa la sheegay inay miino u dhigeen ciidamada dowladda ee Beled Xaawo ku socdaalayay. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo daadguraysay ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, ka u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo garab siinaya kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Dagaalkan oo muddo dhowr saacadood socday ayaa sababay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, waxayna dowladdu soo qaaday ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkaasi. Geesta kale, waxaa soo baxaya in ciidamada Itoobiya ay miinooyin ku aaseen wadooyinka isticmaalayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa oo waxyeelo u geystay ciidanka xoogga dalka. Axmed Aweys oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ka dambeysay miinooyinka lagu aasay wadooyinka.
Dagaalkaasoo khasaaro dhaliyey naf iyo maalba leh, shacab iyo ciidan intaba iyo maalba waxyeelo weyn u geystay. Wallaahi khasaaraha nafeed, shacab dhaawacmay oo waxyeelo kasoo gaartay waa jiraan. Sida ahaan hadeertaan total ahaan marka iyada amaanan total garaynin. Dhanka ciidamadanada qaranka, adiga baabuur qarax loo dhigay oo uu ku dhintay sargaal ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale ee dagaalkii gudihiisii intii xabadda ay socotay ciidamada Itoobiya ay meesha iyada ku dileen waa jiraan. Wax saas oo aan marka wax hadda qarsoonna ma ahayn, ilaa lix waa gaaraya dhimashada. Wallaahi inta badan guryo madaafiic laga dhacay oo burburay oo magaalada gudaheeda ah oo si ula kaca loo burburinayay, loo burburiyey oo madaafiicda Itoobiya lagu burburiyey, ciidanka Itoobiyana ay burburiyeen waa jiraan. Marka qiyaas ahaan guryaha hadda waa badan yihiin, laakiin aniga hadda one two three ma soo xisaabin, and then ma dhihi karo hadeertaan intaas wuu la egyahay khasaaraha oo lacag qarash ahaan ma qiimeyn karo, laakiin khasaare baaxad leh oo guryihii hataa la dumiyey ayaa ka dhacay. Dabcan markii aan ku leeyahay waxyeelo yaa shacabka soo gaartay, guryaha ay madaafiicdii lagu garaacay waa guryo shacabka ay leeyihiin, guryaha ayaga ahna dad baa ku dhex sugnaa. Saa darteed marka inta uu yahay waxaan loo koobi karin. Wixii soo gaaray meesha waa in marka ayada ah guryihii dadka ku jiray la wada ogaadaa. Waxaa jiro sargaal ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baabuurkii uu watay in ay la kacday miino ayaan aana hadda caddayn karin oo miino aan dhihi karin, balse u nisbaynaya inuu yahay gantaal loogu talagalay in lagu beegsado sargaalka asaga la ogyahay inuu ahaa sargaal qiimo badan, saa darteed loo beegsaday asaga keligii iyo gaarigii uu watay. Marka waxayna ahayd qorshe ay soo degeen kuwa Itoobiyaanka ah iyo kan hadda sheeganayay in wasiir amni uu yahay, cid u yahay aanan garanayn, oo ah in wixii soo baxo ama gurmad ah si marka ayada loo hakiyo.
Qorshe ay soo degeen buu ahaa. Marka wax qorshaysan buu ahaa dagaalka ay ku qaadeen ciidamada qaranka Soomaalida Itoobiya, taasna way caddahay oo markhaati matondo wey.
Waan garta, laakiin miinada yaa dhigay?
Dabcan waxaa dhigaya qofka kooxda ciidanka Itoobiya iyo kooxda shakhsiyaadka la jiro, ayagoo marka ayada ah diidan si ay ciidanka joogo Doolow u helin gurmad ama gargaar.
Waan garta, marka maxaa khasaaro ka dhashay ogaantaada?
Dabcan waxaa ku dhintay sargaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee joogay degmada Badaxaawo ama ka howlgalo ciidamada gobolka Gedo ka mid ah, oo weliba ka mid ah ciidamada Badaxaawo. Sargaalka wuxuuna ahaa sargaalka madaxa gaadiidka.
Waan garta, marka maxaa kaloo dhaawacyo oo ka dhashay?
Dhaawacna waa jiraa oo askari laba askari inay yihiin baan filayaa oo kasoo gaaray oo meesha ayada ah ninka asaga gaariga la saarnaa.
Arrinkan ayaa kusoo aadaya xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay beenisay dagaalkii ka dhacay degmada Doolow inay qayb ka ahaayeen ciidamada militariga Itoobiya, kaasoo ay ku sheegtay dowladda Itoobiya inuu yahay hadal been abuur ah oo la doonayo in laisaga horkeeno labada dal. Waxayna Itoobiya sheegtay in ay baaritaan ku sameynayso dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Markaana haddaan eegno sirdoonada Soomaaliya iyo Itoobiya oo iska kaashanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo dhaqangelinta heshiiska labada wadan. Brandini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Wakaaladda wararka dalka Itoobiya u faafisa ee INA la yidhaahdo ayaa soo xigatay ama daabacday war ku saabsan kulan gaara oo magaalada Addis Ababa ku dhex maray Ridwaan Xuseen iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Labadan agaasimo waxay kala hogaamiyeen hay-adaha sirdoonka Itoobiya iyo Soomaaliya ee NIS iyo NISA la kala yidhaahdo. Waxaa kulankan si gaar ugu saabsanaa fududaynta iyo doorka hay-adahan ay ka qaadan karaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii baaqi Ankara ee dhex maray madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowladda Itoobiya bilowgii bishan. Waxaa sidoo kale qoraalkan ama warkan lagu qoray wakaaladda wararka ee INA oo laga soo xigtay hay-adda NIS ee Itoobiya dhinaca sirdoonka u qaabilsan lagu sheegay in labada agaasime ay si gaara oo weliba qoto dheer uga hadleen sida loo fududayn lahaa heshiiskan iyo dhinacyada ay qusaysa sida loo dhaqangelin karo. Waxay sidoo kale ay ka wada hadleen wada shaqaynta xogaha isdhaafsiga ah ee dhinaca amniga la xiriira ee Soomaaliya iyo Itoobiya. La dagaalanka Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday iyo sida ciidamada labada hay-adood ee sirdoonka Itoobiya iyo Soomaaliya ay iskaga kaashan karaan sida ay ula dagaalami lahaayeen khataraha amni ee ka jira gobolka, sida hadalka loo dhigay. Waxay iska kaashan doonaan labada hay-adood oo heshiiskan ay wada gaareen uu ku saabsan yahay sidii loo xadidi lahaa khataraha dhinaca amniga ah ee gobolka ka iman kara, sida qoraalkan lagu yidhi, iyo in sidoo kale la iska kaashado in lala dagaalamo ururada argagixisada ah ee Soomaaliya jooga, Itoobiyana suurtagal tahay inay u gudbaan. Waxaa lagu sheegay kulankan in ajandayaasha ugu waaweyn oo laga hadlay oo ahaa in marka hore la fududeeyo dhaqangelinta heshiiskan oo dhinacyadu ay ka qayb qaataan, gaar ahaan labada hay-adood, iyo in laiska kaashado amniga gobolka iyo sidoo kale la dagaalanka ururada argagixisada ee Al-Shabaab. Hadalkan ama qoraalkan ka soo baxay hay-adda sirdoonka Itoobiya waxaa sidoo kale lagu yidhi waxaa la iska kaashan doonaa sidii ciidamada labada hay-adoodna ay u wada shaqayn lahaayeen.
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay been abuur ku sheegtay in ciidamadeeda ay ka qayb qaateen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dhanka kalena waxay tilmaamtay haddiiba arrintaasi ay jirto in baaritaano ay ku sameyneyso gabadfalada ciidamada Itoobiya ay ka sameeyeen gobolka Gedo. Daar Abshir Xasan ayaa soo koobaya warkan.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu beeniyey in ciidankeeda Soomaaliya jooga ay ka qayb qaateen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Warkaana waxaa Itoobiya ku tilmaantay inuu yahay mid been abuur ah, islamarkaana ciidamadeeda jooga Doolow aysan la dagaalamin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxa ay qoraalkan ku sheegtay in ay beeninayso islamarkaana ay si cad iskaga fogeynayso eedda dowladda Soomaaliya ay u soo jeedisay, taasoo ku saabsan in ciidamada Itoobiya ay ka qayb qaateen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Eedaasi xukuumadda Addis Ababa waxa ay ku tilmaamaysaa mid aan run ahayn, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Sidoo kale qoraalkan Itoobiya waxaa lagu xusay in gacan saddexaad ay ku jirto wararkan, islamarkaana ka qayb qaadanayaan buunbuuninta iyo sidoo kale faafintooda. Hase aatee Itoobiya ma aysan caddaynin cidda saddexaad ee ku jirta wararkaani islamarkaana buunbuuninaysa. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa la xaqiijiyey inay ku lug lahaayeen ciidamada Itoobiya, islamarkaana ay la dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna si cad ula safteen ciidanka Jubbaland. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay daqiiqdo ka hor dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in ay baaritaan ku sameynayaan ciidamadeeda jooga Doolow inay markaas ka qayb qaateen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ka sheegay magaalada Addis Ababa in ay baaritaan ku sameynayaan Wararka sheegaya in ciidamadooda ay ka qayb qaateen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxa uu hadalkani ka sheegay kadib markii uu la kulmay dhiggiisa dalka Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiiru dowlaha Soomaaliya uu u gudbiyey Itoobiya cabashada iyo sidoo kale cambaarinta doorka ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Markaana haddaan eegno maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu soo dhoweeyey in ku dhow 109 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo la sheegay in laga soo celiyey dalka Yemen muddana ay halkaasi qaxooti ku ahaayeen. Dalka ayaa dib loogu soo celiyay dadaalo la sameeyey kadib. Dadkan ayaa la tilmaamay inay isugu jiraan caruur, dumar, dhalinyaro iyo sidoo kale dad da' ah, waxaana soo celintooda la sheegay in ay iska kaashadeen dowladaha Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya. Muwaadiniinta dalkooda kusoo laabtay maanta ayaa waxa ay ka hadleen duruufihii kala duwanaa oo ay la kulmeen, waxayna sheegeen inay duruufo badan jireen oo aada u xoogan oo ay wajaheen intii ay joogeen xeryaha qaxootiga ee Yemen. Muwaadiniinta ayaa dhanka kale u mahad celiyay dowladda Soomaaliyeed oo dadaal ku bixisay sidii dadka Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Markaana haddaan dhanka kale eegno, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa maamulka Jubbaland waxa ay ku eedeysay in ay khatar gelinayaan diyaaradaha tegaya Kismaayo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ayaa lagu sheegay in maamulka Jubbaland ay khatar weyn gelinayaan amniga diyaaradaha iyo rakaabka tegaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka ayaa lagu sheegay in qalabka isgaarsiinta lagala wareegay diyaarad shalay tagtay magaaladaasi, taasoo markii dambe Jubbaland u kaxaysatay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana diyaaraddaasi la sheegay in lagu qaaday ciidamo fara badan, kuwaasoo dagaal kula galay magaalada Doolow ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi joogay. Arrintan ayaa keentay in diyaaradaha tegi jiray Kismaayo ay joojiyaan tagistooda Kismaayo, sida lagu sheegay qoraalka. Shalay oo ay taariikhda ku beegneed 23-ka Disembar ee 2024-ka, waxaa magaalada Kismaayo ka dhacay fal khatar ku ahaa amniga nidaamka diyaaradaha iyo weliba badqabka rakaabka saaran. Diyaarad tagtay Kismaayo ayaa laga afduubtay, islamarkaana lagala wareegay qalabka isgaarsiinta, islamarkaana khatar weyn la geliyey bayloodka saarnaa diyaaraddaas iyo weliba badqabka guud ee diyaaradda. Diyaaraddaasna loo qaatay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba cabsi ka dhalatay falkaasi ayaa keentay in diyaaradihii u safri jiray Kismaayo ay saaki ku dhiiran waayaan safaradoodii u qorshaysnaa ee magaalada Kismaayo, iyadoo ay baaqashadaas ay saameyn taban ku yeelatay shacabkii halkaasi u safri lahaa. Sidaas waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay si weyn uga xun tahay faldambiyeedyada ugubka ku ah nidaamka duulista rayidka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa mas-uuliyad daro weyn. Haddaba hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay si deg deg ah ku bilowday baaritaano lagama maarmaan u ah dhacdada sare ku xusan, sida ay qabaan shuruucda hay-adda iyo tan caalamiga ahi. Waxa ayna ka shaqaynaysaa sidii xal deg deg ahi looga heli lahaa caqabadahaasi, iyadoo kaashanaysa shirkadaha diyaaradda, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka. Duulimaadyada tegi lahaa magaalada Kismaayo iyo weliba Doolow ee gobolka Gedo ayaanan maanta tegin, taasi oo cabasho badan laga keenay. Arrintaana waxay sal u tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland.
Dhanka kalena daqiiqado ka hor war-saxaafadeed ayaa kasoo baxay Jubbaland, waxaana lagu beeniyey war-saxaafadeedkii maanta kasoo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee hadda dhegeysateen. Waxaana Jubbaland ay tilmaamtay in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ku dhex milantay arrimaha siyaasadda ee isdiidan ee xilligan ka jira Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxa ay tilmaamtay in hay-adda duulista rayidka hore ee u hakisay duulimaadyadii tegi jiray degmooyinka Dolow iyo sidoo kale Baardheere. Dhanka kalena waxaay tilmaamtay in xilligan ay ku dartay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale waxa ay sheegtay in garoonka Kismaayo uu yahay mid amni ah oo intii Axmed Madoobe halkaasi uu ka talinayay amni xoogan uu ka jiray, qalqal amnina halkaasi uusan ka taagnayn wakhtigan, diyaaradii tegi kartana halkaasi ay u furan tahay. Jubbaland ayaa dhanka kale waxa ay tilmaamtay in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ku lug lahayd Diyaaradihii ciidamada ku daabulayay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dowladda Soomaaliya ciidamo xoogan ay geysay, ciidamadaas oo ugu dambeyn dagaal looga saaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, waxa ay sheegtay Jubbaland in ay markaasi laga haboon yahay in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed wakhtigan ay ku lug yeelataba arrimaha siyaasadda ee ka jira gudaha dalka. Taasina waxa ay tilmaamtay inay dhaawaceyso xeerarka caalamiga ah ee dhanka duulimaadka. Markaana dhanka kale haddaan eegno, ciyaaryahanada Soomaaliya ee da-doodu ay ka yar tahay under 17 ama 17 jirada ayaa maanta waxay isaga hareen tartanka CECAFA. Waxa ay kulan la ciyaareen maanta Uganda oo iyada martigelinaysa tartankan sanadkan, waxaana kulankan uu ahaa mid semifinal ah. Ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliya ayaana waxaa looga guuleystay 4 gool iyo gool, waxaana xusid mudan in xeerkii guruubyada ay marxalado kala duwan soo mareen, islamarkaasina ay kasoo guuleysteen ciyaartii ugu dambeysay dhigooda Suudaan. Waxaa dhanka kale xusid mudan in xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya sanadkii ugu dambeeyay ee tartankan la qabtay inay iyagu ku guuleysteen. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd, kii ka horeeyeyna waxa ay yimaadeen final oo koobkaasi ayaa looga itaal roonaaday oo waa laga qaaday. Halka warkaasi habeen aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Magaalada Kennesaw, Georgia oo ku taala koonfurta Mareykanka waxa ay leedahay dhammaan waxyaabaha muhiimka ah ee magaalo looga baahdo. Haddaba waxaa la sheegay in magaaladan oo Mareykanka ku taala qasab markaasi ay tahay in qori la qaato, qof walba oo halkaasi joogana ay waajib ku tahay arrintaasi. Dhacdadan ayaa soo bixaysay saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinada caalamka ayaa qorayay sheekooyin magaaladan ku saabsan, ayaana warbaahinadu ay soo gudbinayeen. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenay KNN.